Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu digniin adag u diray isuduwayaal uu sheegay inay caadaysteen inay ka maqnaadaan xafiisyadooda. Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag oo maanta kormeer ku maraya xafiisyada isuduwayaashu ay ku leeyihiin gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in cid kastoo caadaysatay inay ka maqnaato xafiisyada ay tallaabaada ka qaadi doonaan.
Runtii kormeerkaasi wuxuu ahaa mid aan ugu kuurgalaynay shaqooyinku sida ay u socdaan iyo isbarasho inaanu soo baranno xafiisyadu, isuduwayaashooda, shaqaalahooda iyo nin walba sidaa u shaqeeyo. Intii saaka aanu ka gaadhna waxay ahayd inaanu si nin walba warbixin uu naga siiyey wasaaraddiisii iyo siday u shaqeyso. Waxaan jiray xafiisyo ay ka maqnaayeen isuduwayaashoodii oo xidhan. Ninka mas-uulka ah ee qarankan mas-uulka uga ah inuu dadka iyo bulshada u shaqeeyo ee xafiiskiisu xidhan yahay, taa waxaa loo arkayaa inaanu diyaar u ahayn inuu shaqeeyo, inaanu diyaar u ahayn inuu qarankan u shaqeeyo, inaanu diyaar u ahayn inuu u shaqeeyo bulshada. Wixii loo soo igmaday inuu qabto inaanu fahmin baan halkaa, maxaan ku dhahdaa, nooga muuqata. Iskuduwaha aanu shaqaynaynin inaan shaqadiisa ku filaynaa, dee wasaaraddiisaanu la xidhiidhaynaa, waxaanu leenahay cid shaqadan hanan karta ha la keeno. Xafiisyo xidhan oo shaqaalahoodii ay maqan yihiin, qofna aanu ka joogin, baanu soo marray saaka. Waxaan leenahay waa digniinta koowaad. Xafiiska noocaa uu isgaranayaa, uu isog yahay. Maanta waxaan uga dhigaynaa digniin. Waxaan leenahay xafiiska, xafiisyada iyo isduwayaasha kale iyo kuwa aanaan weli tegin ee aanu tegi doonaba. Horeyna isduwayaasha waan uga ballannay shirkeenna iskuduwayaasha aynu qaadanay maalintii dhoweyd in la shaqeeyo oo qarankan loo shaqeeyo, saacadaha shaqada la ilaashado.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.